20-kii bishii afraad 2022, amin iyo taariikh si gaara u iba furtay sannado, bilo, maalmo iyo saacado uu muhiimad gaara helay gobolka Haylaan. Kadib digreeto uu madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xilligaasi guddoomiyaha gobolka Haylaan ugu magacaabay Maxamed Faarax Aadan Canjeex, rugcaddaa iyo siyaasi hore oo in muddaa ka soo shaqaynayay dowladnimada Puntland, isagoo ka soo qabtay xilal kala duwan. Guddoomiye Canjeex ayaana maalmo kadib magacaabistiisa gaaray degmada Dhahar ee caasimadda gobolka Haylaan, isagoo dareensan ujeeddada loogu diray gobolkan gaariwaaga ka ah adeegyada dowladeed, isla markaana si buuxa u fahamsan sida ay bulshadiisu ku heli karaan hannaan dowladeed oo wax ku ool ah. Markasta ay halkan joogto sow mudnaantu bulshada maaha. Guddoomiyaha ayaana ugu horraynba kulamo gaargaara la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo cid kasta oo wax ku ool ah. Guddoomiyaha ayaana sidoo kale u kuurgalay baahiyaha ay qabaan xarumaha bulshada, sida xarumaha caafimaadka, isagoo booqday cusbitaalka guud, xarumaha waxbarashada iyo meelo kale. Waxaana xilligaasi uu si dhaba ugu kuurgalay goobo ay si gaara ugu soo barakaceen reer guuraa ay saameeyeen abaaro darnaa oo gobolkaasi ka dhacay sannadkaasi, isagoo arrintaasi ku ekaane cagta mariyey deegaanada hoostaga degmada Dhahar sida Kala Dhacda, Misirta, Baraagaha Qol iyo Boodda Cad. Kadibna waxa uu safarro kale ku lug bixiyey degmooyinka kale ee gobolka kooban yahay. Guddoomiye Maxamed Faarax Aadan Canjeex markan waa xogogaal u dhuundaloola baahiyaha gobolka, caqabadaha iyo fursadaha isuwan ee ku geedaaman iyo meelaha u baahan wax ka qabasho degdeg ah. Waxaana xilligaasi uu si dhaba uga howlgalay wax ka qabashada iyo u qareemidda bulshada, isaga oo isugu yeedhay isuduwayaasha wasaaradaha iyo mas'uuliyiinta kale ee heer gobol iyo heer degmo. Waxaana xilligaasi uu faray in si dhaba looga shaqeeyo adeeg bixin bulsho oo gaarta guud ahaan gobolka. Markaa kadibna waxa uu magacaabay guddi horumarineed oo gobolka u qareema, waxaana uu awaamiir duldhigay hay'adihii gobolka ka shaqaynayey, isaga oo amray inay soo maraan xafiisyada gobolka, taas oo ujeedkeedu ahaa ahmiyadsiinta baahiyaha taagan, u sinaanta xuquuqaha dowladnimo iyo hirgelinta hannaan dowladeed oo sal adag. Guddoomiye Canjeex oo weli ah hoggaanka gobolka ayaana intii uu joogay tiirar adag ka dhigtay ka shaqaynta arrimaha bulshada. Waxyaalaha uu sida gaarka ah diiradda u saaray intii uu xilkan joogay waxaa ka mid ah ilaalinta deegaanka, nabadgelyada guud, u qareemidda bulshada, hirgelinta doonis bulsho oo dhab ah iyo arrimo kale. Waxaana ugu horraynba tiir adag lagu guntay qabashada iyo joogtaynta shirarka dowladnimo oo ay ka mid yihiin shirka guddiga amniga, maadaama uu guddoomiyuhu yahay madaxa amniga gobolka, kaas oo ay ka qayb galaan laamaha amniga, isla markaana toddobaad kasta looga hadlo hadba xaaladda taagan iyo doorka ammaan ee gobolka ka jira. Shirka guddiga horumarinta gobolka oo isaguna ah mid looga hadlo tallaabooyinka horumar ee gobolka ka socda, caqabadaha iyo arrimo kale, isla markaana warbixin looga dhegaysto isuduwayaasha, guddoonka caasimadda iyo mas'uuliyiinta kale ee ka shaqeeya arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka ayaa ka mid ah kuwa la joogteeyey. Ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga xaalufka. Guddoomiyaha gobolka Haylaan Master Canjeex ayaa muddadii uu xilka hayay si adag uga shaqeeyey ilaalinta deegaanka, isagoo amarro kala duwan ka soo saaray cid kasta oo ku xadgudubtay soohodimaha gobolka iyo xeerarka bulsho. Waxaana uu mar kasta garab u ahaa islamarkaana si dhow ula shaqaynayay guddiga ilaalinta deegaanka, iyada oo mar kasta lagu taagan yahay ka hortagga tallaabo kasta oo ka hor imaanaysa go'aanadii masiiriga ahaa ee bulshada gobolkan ay horey uga gaareen xaalufinta deegaanka iyo deegaamaynta dhuldaaqsimeedka gobolka.
Anigu hadda 2 sano iyo 3 bilood baan joogay. Waxaan ku shaqaynayay nabadoonnimo. Reer Haylaan waxaan maanta u caddaynayaa dowladnimaa lagu shaqayn doona. Wixii maanta ka bilaabantaa dowladnimaa lagu shaqayn doona.
Inta laga yaqaan guddoomiye Maxamed Faarax Aadan Canjeex waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay oday nabadeed, waayo arag marar badan wax ku xalliyey doorkiisa odaynimo. Waxaana sidoo kale intii uu xilkan joogay hoggaamintiisa ka dhex muuqatay inuu yahay nin ku adag dowladnimada, isla markaana aan geed ugu gabban hirgelinta amarada dowladnimo, taas oo keentay inuu si adag ugu guulaystay qodobkan muhiimka ah, isagoo oday ka noqday madalo badan oo la isu gacan qaaday. Goobahaasi waxaa ka mid ah dhexdhexaadintii iyo nabadayntii beelo walaala ah oo sannadkan gudihiisa ay diriiri ku dhex martay deegaanka Dureer ah ee gobolka Sanaag, isagoo noqday mas'uulkii ugu horreeyey ee gaara halkii uu dhiigu ku daatay, iyada oo halkaasi lagu joojiyey dhibaatadii dhacday. Guddoomiye Canjeex ayaana si adag uga shaqeeyey hirgelinta nabad bulsho oo dhex marta beelaha walaalaha ah, tan iyo shirkii nabadaynta beelahaasi ee deegaanka Ceelbo, taas oo si weyn loogu ammaanay doorkiisa odaynimo iyo matalaadiisii dowladnimo ee uu halkaasi ka muujiyey. Uqareemidda bulshada. Guddoomiyaha gobolka Haylaan Maxamed Faarax Aadan ayaa intii uu hoggaanka u hayay gobolkan Si adag ugu dadaalay u qareemidda baahiyaha dowladnimo ee bulshadu qabto. Waxaana uu marar badan caasimadda Puntland iyo xafiisyada ay qusayso u tegey si uu wasaaradaha dowladda ugala hadlo in si dhaba gobolka loo gaarsiiyo adeegyada dowladeed. Waxyaalaha uu ku guulaystay waxaa ka mid ah in Haylaan lagu qaybiyo imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda Puntland oo markii hore gobollo kale looga qaadi jiray, iyo in mashaariic dowladeed laga hirgeliyo guud ahaan gobolka, iyadoo waqti xaadirkan mashaariicdii ugu badnayd ee ka timaada Puntland ay ka socoto degmada Dhahar iyo deegaanada kale ee gobolka, kuwaasoo ay ka mid yihiin saldhigga booliiska degmada Dhahar, xarunta gobolka, xarunta wasaaradda maaliyadda iyo xarumo kale. Horeyna intii uu joogay waxaa loo hirgeliyey mashaariic badan oo ay ka mid tahay waddada jayga ah ee Sheerbi Dhahar, oo horraantiiba uu guddoomiyuhu u saaray guddi reer Dhahareeda oo si dhow ula socda tayada waddadaasi, islamarkaana ku kor joogteeya kambanigii dhisayey. Hirgelinta doonista bulshada ayaa ka mid a qodobada uu si dhow ugu suntan yahay guddoomiyahan waaye joogga ah ee wakhtiga badan geliyey wanaagga bulshada. Waxaana qodobadaasi ka mid ah doorashooyinka bulsho ee qof iyo cod oo gobolka si mugle uga hirgalay. Taageerada dhallinyarada iyo isboortiska ayaa ah arrin kale oo uu si hagar la'aan ah uga shaqeeyey guddoomiyuhu, islamarkaana laga gaaray guulo wax ku ool ah. Guddoomiye Maxamed Faarax Aadan ayaana intii uu xilka joogay si weyn ugu suntanaa wada shaqayn dowladeed iyo mid bulsho, waxaana hay-adihii iyo cid kasta oo ka shaqaynaysay gobolka ay si weyn ugu ammaaneen odaynimada, bisaylka iyo fahamkiisa togan ee mar kasta ku dhisan danta guud. Taageerada iyo garab istaagga ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Guddoomiyaha gobolka Haylaan Mastar Canjeex ayaa hormuud u noqday wacyigelin iyo diyaargarow bulsho oo gobolka ka hirgalay bilowgii howlgalka Hillaac, iyadoo la fulinayo amarkii madaxweynaha ee ahaa Puntland wada jirta shacab iyo dowladba. Waxaana gobolku uu kaalmaha hore ka galay garab istaaggii iyo taageeradii ciidanka. Bulshada ayaana doorkooda ku aadan arrintan ku muujiyey isu soo baxyo ay qayb ka ahaayeen maamulka gobolka, iyaga oo dhanka kalena taageero naafeed iyo mid maalba la garab istaagay geesiyaashooda dhiigga u huray difaaca Puntland, taas oo socotay habeen iyo maalinba. Guddoomiyaha ayaana dhanka kale si adag laamaha ammaanka ugala shaqeeyey in la sugo guud ahaan amniga gobolka, islamarkaana buuralayda gobolka laga ilaaliyo firxadka argagixisada ee doolka ku yimi guud ahaan dalkeenna hooyo.